Wixii baa laygu wada qoray, lambaradoodii lay wada baalkiyeeyey. Islaantii suuqay tagtay, laba sid oo waaweyn oo dahabay iisoo iibisay. Waa raaligelinta, waa lay basteynayaa inaan guriga nidaamka hayo oon la wareego oo Saadaam iyo ilmaha yarba anigu aan hayo. Saadaam imika la qabsado, Saadaam imika anaa suuliga geeya, anaa ka soo celiya, anaa xafaayadda u xidha, anaa ka fura.
Faaduma, laakiin kamaradii weli qolkiina ku xidhantay, sax?
May, waagii markaan baxsaday ay ugu talagaleen, markii hore waxay eegayeen inaan hawsha bilaabo. Markay arkeen inaan rooga seexanayo oo ka heshishayo, markay ugu talagaleen inay si qaawan iila dhaqmaan ayaa kaamaradii qolka laga furay. Ee markii hore way igala socdeen inaan bal wax sameeyo iyo inaana samayn. Cabdiqaadir, gurigii fariisii baa laigu wareejiyo. Saadaam iyo inantayda yar waa isku mid. Laba masaasadood baan u soo wada meedhaa hal mar, waan is ag jiifiyaa. Labada masaasadood baan u wada dhiibaa, hal mar baan xafaayadda ka wada bedelaa, hal mar baan u soo wada meedhaa. Waxay ii noqotay shaqo caadi nolol maalmeedkayga ku jirta.
Ilmihii yaraa Sadaam waa is ag seexinaysaaba.
Laba masaasadood oo kala dheer baan u dhiibaa. Tiisaa dheer.
Ilaah baan ku dhaariyo, ka waran ninkaagii Ninkaagiyo sidii ilmihii yaraa marna yaa iyo ilmihii laba carruur baa haysataa.
Inantayda baa yar gaab.
Marna waa u meedhi, marna way qaniini. She have two kids. Hani forever.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa islaantiis ka tagtay oo baxday amba baxday. Gurigii sidii baan mas'uul uga noqday, furihii xaafadoo dhan baa qoorta gashaday. Saadaam iyo inantayda yar waa laba ciyaal oo yarar aan anigu dhalay. Halkii haddaan muddo joogo oo aan dhowr bilood meeshii joogo oo islaantii aragtay inaan gurigii mas'uuliyadiisii qabtay oo noloshan qaayibay oon ogolaaday, ayay maalintii dambe igu tiri: "Hooyo, inanteerna waan u dalbay dhalashadii. Adigana broseskii baan halkan kaaga xireeyey inuu Saadaam guursaday." Dhakhaatiirtiisii iyo macalimiintiisii iyo saaxiibadii iyo kuwii u sameyn jiray bahalka iyo wixiiba aad bay kugu farxeen. Saadaam baa guursaday, ilmo dhalay, waxa lagugu soo dhaweyn doonaa markaad timaado wadankan sida madaxtooyada. Waxaan doonayaa inaad Itoobiya timaadaan oo aad halkaa broseskii ka gasho.
Aniga waxaan weydiiyey alma ilmaha lagala baxsadaa uun. Haye, shaashadan inoo garaaca, 1 million waaba gaadhaynaa, 3,600 oo qofaa ku joogtaan.
Inaad
15 daqiiqo ku gaadhsiin kartaa hal mar dabka saara, guys. Haye.
Inaad aad timaado halkan timaado oo broses laydin xereeyo. Haye, waayahay. Cabdiqaadirow, broseskii baan Ethiopian tagnayo, hablihii maadaradiisii inankiiya baa nala socdo. Ethiopian tagno, guri baa naloo ka sii kareeyo, halkii baan joogno, broseskii baan tagno, safaaradaan tagnayo. Cabdiqaadir oo aniga waxaa laigu dacwooday inaan xaaskiisii ahay, home care ahaan aan ula joogo, isaga saaxiibadiisoo kale aan ahay, aad iigu faraxsan yahay. Ilmahan yarse inaanan anigu dhalin oo aan anigu koriyey, gabadh uu guursaday oo ka tagtay ilmahan ay u dhashay, deetana ilmaha anigu aan la koriyey uun mooyaane ilmaha islaantu ay mas'uul ka tahay, inankuna uu dhalay, aniguna aa saaxiibadiis oo kale ama home care ahaan oo kale aan ula socdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal dembiga intaa leg, bal dembiga intaa leg ka warrama, ilaah baan idinku dhaariyey. Subxaan Allah, ilaah waan gartay.
Si aan tegin oo ay iigu noqoto inay iigu toojgareeyaan inaan ilmahan u fadhiyo oo ay igu yiraahdaan ilmahan waxa weeyaan islaanta ku qoran yahay, haddaad ilmahaagan doonayso waa inaad Saadaamna doontaa, haddaadan ilmahan rabin kabii xaarkeed waa laysku tuuraa, aad meel kale aadayso ama aad khibrad kale ila waa anigii cararay isku markay aaminayaan waagii hore. Haddaad wax kale wadato, fikir kale wadato, meel kale u socotana ilmahanaad ka sabraysaa.
Ilaahay Faadma caawa aarsataa. Ilaahay oo UK ama meesha ay ka timinta la geeya ay aarsataa. War aamiin dhaha. Hal shaashadan inoo garaaca hal mar. Iscaawiya guys, hal mar dad keliya garaacaya oo u jeedaa. Hal mar la garaaca. Haya.
Anigu waxaas oo dhan ma ogi, markaan yaraa waxba maan soo baran, aqoon ma lihi. Waxa dhacday broseskii baa lay waday, broseskii intaan joognay halkii wixii oo dhan dhag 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 uu noo dhammaaday. Broseskii markuu noo dhammaaday duulnay oo wadankii aanu soconay baan ka degnay.
Maasha Allah, haddaad tagtayba.
Wadankii
Haya.
Haa, wadankii markaan ka degnay ayaa waxaa dhacday airportka islaanta nagaga hortimi, gurigii baa la kaxeeyey, gurigii baa lay geeyey. Cabdiqaadir oo markaa taleefankiina waa layga qaaday, iskuul leyma geyn, Waxaa lay guri kusoo dhawow guriga, waa kan guriga, halkanaad Saadaam kula noolaanaysaa, noloshii halkii baad ka bilaabaysaan. Hada ilmihii yaraa sanad buu idiin jiraa, ilmo kale waa masti inaad dhasho, hawshii halkii baad ka samaynaysaa.
Waad wadaysaa hawshii.
Haa.
Hawshu hawsheeni weeye. Igu celi, igu celi, waan saluugay. Waa heesta halka laga sameeyeyba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii markay tahay oo ay hawshii islaantii halkii samaysay, luqad ma garanayo, wadanka saruhu waa isku kay wada mid. Gurigan haddaan daaqada saa istaago, kan ku jirno, kan ku xiga, kan ku xiga, kan ku xiga, way isku wada eegyihiin. Istareedkaa dheer baan arkaa, wax cad mooye wax madow oo aaggaa maraya ma arko. Intaa waxaan ka fikirayaa xaggaad samaysaa, xagaad ka baxdaa, xaggaad ka tagtaa, yaad u dacwootaa, yaa booliska ugu yeedha, lambar boolis ma aqaanin. Qoftii markii horena dhaga xidhnaa, markii dambena reerkan ay abiyuus ku haysteen uun baanahay.
Haya.
Cid aan wadanka ka garanayo iyo cid aan xog ka helo, cid aan information ka helo, waxaas oo dhan ma haysto. Sidii caadada ahayd waqtigii aan salaada tukanayn baa la sugay. Waqtigii markay dhamaatay aa la arkay inaan salaadii tukanayoba, sharaabkii yaraa laga keenay, isagana caanihii la siiyey. Alaabihii tari markaa dumarkii dee imika xoogga waaweynaa ma jiraan, laakiin islaantii baa halkan taagan. Caruurta walaaladiisa oo rag iyo dumara baa guriga jooga. Ma doonaya bay tiri inay inamada kuu soo galaan. Inamadu ay
Dadkana kuwan 911 taagan waxba ma kala garanaysaa, waa mii bay ka timi.
Ma garanayo. Haa.
Xaaladaha ma garanayso, Yurub ma fahmayso, laakiin sheekadu xagga dambe ka macaanaanaysaa, suga. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waxaa laygu yiri, waxay igu tiri islaantii ma doonayo inay inamada kuu soo galaan, ay ku arkaan jirkaaga ama cawradaada, waa dumaashiyada. Intaanan inamada u yeedhin ama aanan wax samayn halkaa inay naga gaadho hadda ma rabo. Hadda gurigaad ka mid noqotay, hadda gabadh marwa ah baa tahay, hadda noloshii waad fahantay, hadda hooyo wax dhashay baa tahay, hadda wax kasta waa easy, wax kasta hadda way fudud yihiin, waa easy. Marka Saadaam waa diyaar, adigun baa ka dhiman.
Haya.
Cabdiqaadir, burka waa laygu agdhuftay haddii la yiri ma doonayo inay inamadu kugu yimaadaan, ma diidi karayo ah.
Thank you Ambirsha, walaasha qaali. Haya.
Thank you walaalo Hambiirsha. Cabdiqaadir, burkii waa laygu agdhuftay. Hadal haddaan ka keeno waxa ii sawiran inamadii intii dumarku ii imanayeen, dumarku ii sideenba wax dhan bay ahayde, wiilal isidaba ii sawiran.
Ma wiilal baa ku qaadaya lagu yidhi?
Ma doonaya bay tiri wiilasha inay soo galaan dumaashiyada oo hawsheena soo dhex galaan. Hadda wiilashii baa jooga guriga iyo hablihii, laakiin ma doonayo inay wiilashaas intay soo galaan jidhkaaga ay arkaan ama ay cawradaada arkaan oo ay hawsheena ogaadaan. Marka adigu isfudaydi, Saadaam waa diyaar, xaajiyadiisii baa tahay, noloshaad garanaysaa, iminka hooyaa tahay, waxbaad dhashay, hadda hawshu way fududahay. Marka uu gaariga shukaanta qabo ee hor qabo.
Haya.
Hooy, anaa sameynayaan ku uri waxaas iminka Saadaam waa ilmahayga aabihiis, aniguna hadda xaajiyadiisii baan ahay, waxaana Ilaahay baa isku kaaya baneeyay, Ilaahay baa xalaal iiga dhigay, waan ku khasbanay, anigu wanigan gubanaya. Markaa sharaabkii waa laysii cabcab baa laygu yidhi, moogtahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haa, waxaa lagu kaxeeyaa gaariga, deetana waa la jiidaa. Waxaad samaysaa hooyo, anigaa hawsha sameynaya, wax kastana waa okay, waa runtaayoo saa sheegtayoo iminka aniguba hooyaan ahay, wax kasta Ilaahay baa fuduudiyay, adigu iska baxa. Waa inagii bay tiri, horta hawsha gal, waan baxayaa.
Aan ku arko.
Haa.
Ma isku xayuubisay?
Aan ku hubsado, aan ku hubsado.
Inaa lillahi.
Cabdiqaadir oo sharaab baa lay cabsiyey, xagaan ka jari karaya, ma waalan tahay?
Haya.
Sharaab baa cabay. Waxa hawshu halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo hawshiis ku dhacday oo hubka rasaas noocyadiisa kala duwan isdhaafayaan, ay islaantii ayars ka baxday, albaabkii noo sii xidhay.
Haya. Madaafiicda goobta la isku adeegsaday.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, kunkii walaalo Cabdulqaadirow, warshadu way cusub tahaye, second babygii waa kan, salaamu calaykum maama ina Sadaam.
Acuuduka billaah. Haya.
Cabdiqaadir, waan xanuunsaday, waan tabcaanay, maaha hawadu hawadii hore, maaha jawigu jawigii hore, wax yaroo dhandhanaay, wax yaraan maxayaan u baahanahay wadankii aan ku arkayay, midhaha noocaasa xaggee laga helayaa?
Halkii isku tabcaanay, isku xanuunsanay, calooshii soo weynaatay. Dhakhtarka unbaa laigeeyaa, dhakhtarkaa laiga soo celiyaa, dhakhtarkaa laigeeyaa, iyaga unbaa ii turjumaya. Dhakhtarkan haddaan la hadli lahaa, i caawi odhan lahaa, hal bimi xitaa markaa ma garanayo luqadaha, kuma garanayo xitaa i caawi hal bimi xitaa ma odhan karayo dhakhtarkii. Iyagaa i raacaya. Dhakhtarka waa musti inaan bishii hal mar la kulmo. Iyagaa i raacaya, waa lala soo soconaya xaaladayda, balagsharkayga, ilmaha sidan hormoonadaydan isbedelaya, waxaygan iyagaa ii turjumaya. Gaari bay igu qaadeen, gaari bay igu soo celin. Dhakhtarka intaan joogo waxaan eegaa qof madow ah, waxaan eegaa Soomaali, waxaan eegaa bal qof uun inaan arko. Hal maalin baan maamo arkay oo heblaayo, maamadan iyada is garanayeen, ma gabadhiisa adaanba, maasha Allah, ma uur bay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqaadirow, inan ayaan dhalay. Deetana waxaa laygu yiri, ma waxaad doonaysaa inaad caadi u dhasho, ma in lagu qalo, ma in irbad lagu siiyo, ma in waxa lagu fudaydiyo, ma in waxaasaa lay weydiinaya, ma ogtahay? Codkayguma googo-ayo, shaashada garaaca shaashada weeye. Ayaa waxa dhacday, waxaan idhi waxaan rabaa qaliin. Qaliinka waxaan u leeyahay, waxaan rabaa cimri dherersi, inaan meesha keligay galo, inaan bal hadda cid kale helo, inaan dhakhtarka xoogaa ku jiro, inaan ka baxsan karayo, inaan waxaasaan eegaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii markaan galay, qaliinkii aan dalbaday, qaliin aanan ku dhali lahayn oon caadi u dhali lahaa baan qaliinkii ku dhalay. Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray. Markaa waanigan fikiraya, waanigan maskaxdayda waxaan ka shaqaysiinayaa wadadaan mari lahaa, halkaan tegi lahaa, ciddii caawin lahayd, halkaan teleefon. Dee qof guriga abiyuus ugu nool baan ahay, soo kaca, cuna, caba, saadaam uun xafaayada ka furo, u shaqeeyo, home care bilaa lacaga guriga u ah.
Wallahi waa fariid wallahi. Gabadhan maana fariid ahayn, ilaahay baan ku dhaariyey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday camaliyadii baan galay. Camaliyadii markaan galay, balagsharkaygii baa degi waayey, balagsharkaygii baa degi waayey, balagsharkaygii baa degi waayey, balagsharkaygii baa degi waayey. Markaa waxaa loogu talagalay in layga saaro dadkan, thank you queen, oo lay geeyo meel yaroo qol yaroo keligay ah, bal in ay dejiyaan balagsharkayga. Deetana meeshii markaan galay, boolis waa boolis, kelmadda boolis isma bedesho.
Alxamdulilah, soo wada qora. Alxamdulilah, boolis baa soo galay. Sheekadu hadday markaa macaantay marka. Waa markaynu aarsan lahayn. Intaynu caawina sugayna waaba intanba. Gunti iyo gunaanadkii. Ku soco.
Gabadhii markaa i cabiraysay waxay doonaysaa inay ila sheekaysato, waxay doonaysaa inay kelmad i weydiiso, waxay doonaysaa inay wax i weydiiso. Markaasaan waxaan ku leeyahay boolis, waxaan rabaa boolis, boolis iigu yeedh. Af Soomaali baan ku leeyahay, boolis uunbay fahantay markaa. Markasta waxaan leeyahay waxaan rabaa boolis, boolis iigu yeedh, boolis baan rabaa, boolis ii wac, farahan ka hadlayaa, boolis ii wac, boolis iigu yeedh. Booliskii uunbay fahantay. Booliskii markay fahantay, dhakhaatiirtii baa u tagtay, waa la isku noqday. Dhakhtar baa ii yimi, dhakhtarkii doctoorkii caadiga ahaa wuu ila hadlay. Ma garanayo marka anigu wuxuu igula hadlay, laakiin keliya tan waxaan ku leeyahay calaykum asalaam walaal. Keliya waxaan ku leeyahay boolis ii wac, waxaan rabaa boolis, boolis iyo wicidan taleefankan dhegta kala hadlayo uunbay fahmeen. Waceen turjumaan bay ii waceen. Booliskii baan u sheegay, waxaan ku uhi xaaladaasaan ku jiraa, abayus baan ku jiraa, reerkaygu way ii iibsadeen, reerkaasay iga iibsadeen, wiil ah saadaam oo aanan garanayn oo aanan rabin anigu ayaa la ii guuriyey. Saadaam ma samayn karayo nolosha nin iyo naagtii laysugu talagalay, kiniin baa khasab laygu siiya, intaasoo qof baa ii qaada, intaasoo qof baa khasab noloshaa iigu ogoleysiiyey. Inantaas waxaan ku dhalay noloshaa khasabkaa, inankan hadda aan dhalay waxaan ku dhalay noloshaa khasabkaa. Guriga waxaan ku jiraa abiyus, taleefon ma haysto, iskuulley ma geen, luqad ma garanayo, dadkaygii lama hadlo. Keliya ta saadaam uun baan home care u ahay, u shaqeeyaa iyo ilmahaygaa yar. Xilliga ay u baahdaan way ilaashadaan waqtigayga. Waqtiga dumarka markaan ka baxana intaasoo qof ayaa ibahalkaya, rag iyo dumar iima kala socona, walaaladiis, faamilkiisa, hooyadii, ehelkiisa, qaraabadiisa, xoog. Qaadir, waa lay kaxeeyey markiiba, gaari baa laygu qaaday aniga ilmahayga yaraa. Dhakhtarka qeyb dambe oo halkaas shaa baa lay geeyey. Halkii haddaan ku jiray xoogaan dhakhtarkii ku jiray, waxay igu dhaheen booliska way baxeen, way soo noqdeen. Nin iyo naag bay ahaayeen. Naagtu way madaxay gacanta saartaa, way kacdaa, way fadhiisataa, gacantii madaxa saartaa, way kacdaa, way fadhiisataa. Waxaa laygu yiri mar dambe kuma arkayaan, waa laguu badbaadinayaa, ilmahaagana waa laguu badbaadinayaa.
Ilmahaaga kalena waa laguu badbaadinayaa. Maxaad rabtaa adigu? Ma rabtaa hadda in lagaa qariyo, meel kale lagu geeyo seef ah? Haa baan idhi, meel ammaanaan rabaa. Waa lay kaxeeyey, santar baa lay geeyey.
Hmm. Haye.
Santar baa lay geeyey. Aniga iyo ilmahayga yaraa, inantayda yareed baan rabaa baan idhi. Gurigii bay tageen. Booliiska markay guriga tageen waxaa la yidhi inanteer mabay dhalinba iyadu. Waa kuwan waraaqaheedii caddaynta inaan iyadu dhalin, gabadh kale aa u dhashay iyadu, laakiin bes saaxiib un bay la ahayd Saadaam, iyadaana ogolaatay, iyadaa rabtay, iyadaa timi, iyadaa ilmaha u dhashay. Laakiin inanta yar mabay dhalin. Waa laygu soo noqday, waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhi inanta yar maa dhalin. Looyar baa lay qabtay, turjumaan baa lay qabtay. Waxaan ku uri inantayda yar anigaa dhalay, hooyadeed baan ahay, khasabkaasaana ku dhalay. Shan dumarana ii awood sheegtay. Saadaam isagu waa maskiin, Saadaam waxba ma oga, Saadaam isagaa tacbaana, isagaa maantaas dambe oo dhan xanuunsada, isagaa xaaladuhu jeexjeexaan, aniga isagaba dulmi bay naga galeen.
Waa run wallahi.
Ilmaha yarna ilmaha yarna anigaa dhalay, waa ilmahaygii.
Hmm.
Waxay igu tiri turjumaankii baa ku yiri hadee ilmahaygii ay leedahay iyaguna ay leeyihiin maa dhalin, way fududahay, DNA ha loo ballamiyo. Ilmihii yaraa DNA baa loo ballamiyay, DNA baa laga qaaday, waa ilmahaygii.
Haye.
Si kastay u yiraahdaan, si kastay musuq u sameeyaan, si kastay wax kasta u sameeyaan, waa ilmahaygii, inantii yareed waa layga soo qaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, sharcigii baa lay
Alxamdulilah soo qora. Alxamdulilah. Haye.
sharcigii baa laysiiyey. Sharcigii markii laysiiyey, maxaa lagu sameeyaa baa layidhi. Saadaama qof xanuunsanaya, isaguba waa autism, waxba laguma sameyn karo, sharci qabanaya ma jiro. Anigu Saadaam waxba iguma sameyn baa leeyahay. Saadaam caruurteedan aabihiis weeyaan, waxba muu kala ogeyn, geeridii nebiga ma oga, in isagu uu nool yahay inuu isagu dhintay ma oga. Aniga iyo Saadaamba reerkaasaasaa noo galay. Walaashay qaali hana, thank you hala. Isaga iyaan islaantaas hooyadiis ah ee iisaa ii samaysay ee ii iibsatay ee lacagta igu iibsatay ee reerkaygii iga iibsatay ee soo afduubtay ee aniga oo noocaas ahaayo hablihii oo hore ahaa dhakhtar i geysay, anigoo lay suuxin aan dareemaya xanuunka caafimaadkaygu maskaxdaydu juusta tahay, sida aan idinla hadlayo idinla ah ayaa bir laygu jarjaray, jirkayga lagu jarjaray.
Hmm.
Anoo dhaawacaasaan ka baxsaday. Hooyaday baa igu soo khasabtay laana hooyaday lacag bay isiisatay, gurigii baa laygu soo celiyey. Anigoo weli dhaawiciya oo aan bogsan ayaa shan dumare abayuuska igu sameeyeen. Waxaan doonayaa islaanta in lay xidho, cadaaladana in lay mariyo.
War fariidsana maanaa dhalay. Ma ku saxsantay Faadima inay islaanta xidho? Yaa, ma ku saxsantay? Waa ku saxsantay, waa qosolka, waa ku khaldantay, waa ooyinta. Waa sodohdeed. Sodoh beel. Ku soco.
Cabdiqaadir waayahay baa laygu yidhi. Islaanta iyadu looyar bay qabsatay, islaan lacag haysatay ahayd, looyar bay qabsatay, taleefon yar baa lay siiyey, xaafadaydii way raadinayaan. Hooyaday haddaan ka qabto waan ogahay inay odhanayso duco ama habaar, islaantaa faraha ka qaad.
Hmm.
Maan raadsan taleefanadoodii oo lamaan hadlin. Islaantii maxkamad baana loo balamiyey, maxkamadii baan isla galnay, abayuuskii wixii oo dhan baan u sheegay. Waxa lagu yiri waa waxa ayn anagoon caddayn helin ayaanu garan karnaa, li'aanu Saadaam waa kan, waa autism, qof samayn karaya maaha, qof wax dareemi karaya maaha, qof noloshaa geli karaya maaha. Ee idinkaa sameeyey. Waxaan u sheegay inay kiniin siin jireen Saadaam, caanaha ugu dari jireen, anigana ay sharaab iigu dari jireen oo igu khasbi jireen. Waa dembi labaad oo isaga ha siiyaan, laakiin aniga maxay igala doonayeen? Islaantii xabsigaa la dhigay. Waa la xukumay.
Maasha Allah soo qora. War maasha Allah soo qora. War sheekadu macaana hadda haddaba. Hee.
Islaantii waa la xukumay, xabsigaa la dhigay. Lacagtii ay ku faanaysay ee reerkayga danyarka ah, danyarta ah ay kaga faa'iidaysatay ayaana xidhay. Waxa urayaa waa taladeedii, waxa jeelka dhigay waa taladeedii xumayd iyo lacagtii ay la caqliga noqotay.
Mhm.
Islaantii waa lay xukumay, guri bay isiisay dowladdu. Gurigii markay isiisay lacag magdhow ah, calaashaande intaas oo jariime iga gashay, jariimaha inay i jarjartay jarkaygii jarjartay, jariimaha inay abayuus igu samaysay, jariimaha inay ilmahaygii xitaa ay heray iga dafirtay tiraahdo may dhalin, jariima inay guri igu haysatay sanad dhan oon abayuus ugu noolaa, waxaasoo dembiya isku darsatay. Lacag waxaa laysiiyey fiican oo magdhow ah.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi ilmahaagu markuu kuu koro haddaad rabto waa shaqaysan kartaa, iskuulka gal, luqadda dhigo, haddaadan carruurta haysan karin iskuul yar baa laguu geynayaa, noloshaada hore u wado.
Haye.
Islaantii markaan xidhay xaafadeydii, haddaba hooyaday ma la hadla mise lama hadlo?
Hadda adkaatay haddana waa warhey. May hooyo iskala hadal. Hooyo maydaan la hadasheen. Hooyo waa hooyo. Laakiin inkastay dee xaaladahan ugu jeexjeexday. Hooyo waa la hadli lahaa, waa qosolka, lama hadlin, waa oohinta. War waa hooyo, waa hooyo. Laakiin xaaladahan ugu jeexjeexday. Haya.
Cabdiqaadirow, adduunka marka laga yimaado islaantaasoo dohdaya marka laga yimaado, qofka labaad in adduunka ugu necbahay waa hooyaday walaashaydii weyneyd.
Haya.
Gurigii markaan soo degay ee nolosha isku kay qabsatay ee nolosha isku kay saaran tahay ee wax kasta habi ii noqdeen ee aan imka naday laday een aarsaday xaggooda, faa'iidana aan ka qabo ina yar iyo ina yaro qurux badan aan haysto.
Haya.
Faa'iido labaadna aan qabo islaantii lacagta iigu faantay ee ii awood sheegatay aan jeelka maanta dhigayn tusay cadaaladii oon habi ah.
Wala geesiyad baa tahay. Fariid samuurada ka dhiga. Nacalaa shaydaan ku yaal. Oo Faadmo saa caaw libaax u dhex mariya. Sheekadu waxay ahayd sheekadii cajiibka ahayd. Intay dhaaftayna YouTube ka daawanaysaa. Ku soco.
Ayaan aabahay baan wacay.
Hmm.
Aabahay baan wacay. Aaba, salaamu calaykum. Calaykum asalaam aabo. Waxaa la yidhi waad dhooftay, 2 sanaad maqan tahay, ilamaad soo hadal, lacag iimaad soo dirin. Aabo, miyaanay intaydii ahayn aabo? Maxaa lacag iigu soo diray aabo?
Yaa.
2 sanaad maqnayd. Waxaa la yidhi waad dhooftay aabo. Waxaa la yidhi weeye xitaa ima garanayo xitaa inaan dhoofay. Xilligaasaa tagtay xitaa ima odhan karayo.
Laa xawla walaa.
Aabo, waxaa la yidhi waad dhooftay aabo, 2 sanaad maqan tahay aabo, maalina lacag iimaad soo dirin, maadan inantaydii ahayn aabo? Aabo heblaay aabo buu leeyahay. Markaasaan ku uri aabo, lacag waan kuu soo diraya, xawaaladan kuu soo dhigaya, laakiin aabo inantaadii baan ahaa, jiirhkaagii baan ahaa, biyihii dhabarkaa ka soo go'ay baan ahaa, waad i iibsateen, saasaad ii gasheen, noloshaan ku noolaa miyaad i ogeyd? Hal maalin aaba markaan dhibanaa ee reerka layga iibsaday ee neef adhiga oo reer iibsadeen xilligay doonaan qalan karaan aan ahaa, hal maalin ma ila soo hadashay? Ma igu tiri inantaydii baad ahayd oo jiirhkaygii baad ahayde, maxaad kala kulantay reerkii ku guursaday?
Hmm. Aabbaha lacag ma u diri lahaydeen?
Markaasuu yidhi,
Aabbihii aad ogeyn siduu kuu galay. Aragga wax maxay ahaayeen? Haye.
Aabbo maxaad saa u leedahay? Aabbo maxaad saa u leedahay? Aabbo aniga inantaydii baad ahayd, hooyadaa baan kugu haleynayay, iyada ay odhan jirtay gabadhi way fiican tahay, nimcay ku jirtaa, dembi ma lihid baan ku idhi aabbo adigu. Leanoo qof balwad cunaya xaaladiisu ma dhammaystirna. Ilaahay jaadka ha kaa madoobeeyo, ilaahay aabba caqligaaga ha kuu soo celiyo, ilaahay ha ku tuso inaad mas'uuliyad ku saaran tahay ood annaga iyo awlaaddaa kaleba aad mas'uuliyaddooda adigu aad hayso. Anigu godka aad igu tuurteen iyo lacagta yar guriga yar aad isiisateen maanta ka badan baan idiin samayn kari lahaa inaydan walaalahay siisan oo ilmo dambe aadan siisan oo aad ogaato carruurtaada markaad guurinayso meesha aad geynayso ayaan kuu soo wacay maanta inaan kuu sheego inaad mar dambe khaladkaa ku dhicin. Aniguna wixii aad iga gashay waan kaa saamaxay, lacagna waan kuu qoraya weliba beela.
Hmm. Hmm.
Aabba waan kuu duceeyey, aabba weligaaba carruurtayda adaa ku jiray, xabadda keliya taa carruurtaba ku jirtaad ahayd, ta ugu fiican baad ahayd aabbo, aabbo jiidhkaygiyay, aabbo dhiiggaygiyay, dhooxaygiyay. Odaygi waa kala badbatay.
Acuudu billah.
Waan kuu duceeyey aabbo, waan kuu duceeyey aabbo, ducaan kugu ogahay meel roon mar aabbo hadda kadib mooye, markii hore meel roon maan marina waa looyahay.
Haye.
Odaygii baan taleefonka ku dhigay, hooyaday markaa maan wicin, walaashayna maan wicin, walaalahaygii kalena maan wicin. Isagaa u sheegay markaa aabbo la hadlay, gabadhii baa maanta ila soo hadashay saasay igu tiri, gabadhana maxaa saa u samaysay? Nama hadda hadduu waagu ku bariyey oo uu baraarugay oo islaantii dacwadu qabsaday oo gabadha xaggaad geyseen waagi waxaad siiseen muxuu ahaa?
Lacagey macaaney dadka kala labeeyay liitaa gargaaray. Yaa lacagta waa ku soco.
Haa, hadda ayuu waagii u baryey oo naag wiil gabadha waagii maxaad siiseen muxuu ahaa xaggaad gabadha geyseen? Oo miyay kula soo hadashay?
Hmm.
Oo codkeedii miyaad maqashay? Oo islaantii bay xidhay baa layidhi, islaantii xidhay waate islaantii sodohdee taleefankeeda isii. Aroortii bay ila soo hadashay, hooyo hooyo heblaay. Markaasaan ku uri maaha heble, maaha maaha, lambarkaa kaa khaldan.
Yaa ma hooyada ku tiri?
Haa, hooyadaa ma la hadli lahayd qoortiin iyo xeradii iyo xiniintii.
Allah ma ku saxsantay Faadimo? Yaa ma ku saxsantay? Ku soco. Waa ku saxsantay, waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Maaha heble, maaha hebla.
Hmm.
Markaasay ku tiri yaa. Markaasaan ku heble maaha, heble maaha, taleefankaa kaa khaldan. Markaasay hooyo heblaay waa adigii weeyaan, aabbaha baa lambarkay siiyey, waxaad samaysana waa lay sheegay, waan ogahay waxaad samaysay. Taleefankaa kaa khaldan, halow kuma maqlo, taleefankaa kaa khaldan.
Habar yar maa inantaadii baa doonaysay aniga maa haba taleefonkaa kaa khaldan.
Haye.
Lacagtii reed baa ka dhamaatay oo ka go'. Lacagtii markay ka dhamaatay oo ka go'ay iska shaqaysayo. Maalin dambe aabba ila soo hadlay. Aabbo markaasaan ku uri hee aabbo, salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiican tahay aabbo? Aabbo, lacagtaad ii soo dirtayna way soo gaadhay. Aabbo, ducaan kugu ogahay. Aabbo, waan kuu duceeya. Aabbo, shanta salaadood markaan tukado salaadna kuma ilaab. Hadda imuu xusuusan jirin markay aniga i gateen, imuu xasuusanayno, meel iguma ogin.
Ka warrama. Haye.
Shanta salaadood aabbo waan kuu duceeya. Alla aabbo, maxaa duca qabta tahay aaboy. Waxaa ila joogta hooyadaa iyo aabba la hadal.
Adkaata. Haye.
Taleefonkii buu igu dhiibay. Markaas naa hooyo hebla. Markaasaan ku uhi hooyo hay odhani habar yar idhe, habar yar baad ii tahay ama eed.
Yaa.
Hooyo hay odhani habar yar ama eedda idhe.
Adkaata Faadimo ka daa. Ah, Faadimo ka daa.
Naa maxay leedahay wuxuu dee eedda idhe.
Haye.
Anigu haddaad igu tiraahdo aabbahaabaa ku dhalay, odaygaasaa ku dhalay oo Islaam buu kaa soo qaado oo ii keena waan ku soo korsaday, baan maanta abaalkaaga haynaya. Inaad i tiraahdo jiirhkaygii baa tahay oo 9 bilood baan caloosha kugu soo siday, taasaa iiga fiican inaad tiraahdo aayaan kuu ahay oo odayganaa ku dhalay waan ku soo korsaday.
Haye.
Markaasay igu tiraa maxaad leedahay, maxaad ka wadaa, ninaad dhashay kuma dhalin, horaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Waxaan ku idhi haddaad i dhashay ood hooyaday ahayd ood jiirhkaygii ahayd, anoo dhaawac ah oo aan kici karin oo koobka biyaha islaan adeerkay qabo, adeerkay saddexaad uu qabo, ay koobka biyaha ii keenayso ayaad igu tiri laba soo kala gal, inaan ku celiyo iyo inaad aan ku xajaro. Imaad odhan, xitaa imaad odhan hooyaday baad ahayde dhaawacaaga itus, halkaad ka dhaawacan tahay, see laguu soo dhaawacay.
Wallahi been maaha wallahi. Intii sheekada la socotay waad dareemi kartaa. Haye.
Dhaawaca aan hooyo maalintaa dareemayey waxaa ka badnaa kii aan qalbiga ka dareemayay, adigoo hooyaday ah oo i dhalay oo lacag i dhaafsaday oo guri i dhaafsaday, boos jago qalalan i dhaafsaday. Anigu hankaan ka qabay ayaa kaa ka weynaa jago xun iyo guri xun oo qof dhan oo aad dhashay aad ka iibsato. Hamgaan qabay anigu maan rabin inaan guursado nin, maan rabin guur, maan rabin sheeko inaan sameeyo, maan rabin. Hadafkaygu ugu weyn wuxuu ahaa hooyo inaan adiga ku garab istaago, carruurta kula koriyo. Intaa iyo ka badanna waan xoogaygaan kuugu shaqayn lahaa, waan kuu dhisi lahaa. Laakiin adigu anigaad ii iibsatay, jiirhkaygii baad ii iibsatay, dadaan i dhalinoo iga naxayn baad iga iibsatay, dadaan in yar oo dareen naxariis aanay ku jirin baad iga iibsatay, dad ii haadhiya baad ii geysay, aniga waad i tuurtay.
Haye.
Laakiin maadaama aad hooyo i leedahay, si kastaan kaaga xanaaqsanahay, kelmaddaa hooyan wax kasta ku ilaabaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri markaa imay odhan weli soori, weli soori imay odhan, weli waan ka xumahay imay odhan. Waan u gar dhigtay, gar baan u dhigtay. Weli garteedii may qaadan. Waxay leedahay islaantii sodohdaa maxaad u xidhay?
Yaa.
Maxaad u xidhay islaantii sodohdaa oo aad jeelka u gelisay? Oo heblaaya ii timi waxay ku tiri islaantii bay xidhay oo islaanta qofka xanuunsan guriga u joogo ee qofka haddaad ka tagtay adigu saadaamaad ka tagtay, islaantu saadaam bay hayso, gurigaas oo dhan bay mas'uul ka ahayde, islaanta maxaad u xidhay?
Talka ma ku damin leedin telefoonka ma saar leedin? Ilaa waa kastoo u gudubtay. Hay sheekada hooyo ka gudubtay. Cidigaaga iyo sharaftaada inta lagu ciyaaray baa haddana lagu ku dami Faaduma ku dami. Hee.
Waxaan ku idhi hooyo, aabba iigu dhiib horta, waan kula hadlayaa, anaa kaaga jawaabaya, aabba taleefonka iigu dhiib. Odaygii baan dhiibtay. Waxaan ku idhi aabbo, hooyada inaan maago ma rabo, hadal adag inaan ku idhaahdo intaa ka badanna ma rabo. Hooyaday saasay igu samaysay. Miyaan kuu sheegay waxay igu samaysay? Miyaan ku idhi maalintii waxaan ku idhi noloshaan anigu soo maray uun caruurtaada ha marina? Miyaan kuu sheegay noloshaan soo maray?
Hee.
Hooyaday noloshaasay i marisay. Wax kasta waan u sheegay Cabdiqaadirow, inaan noloshaas ninkii laygeeyey, in dhakhtarkaa laygeeyey, laysoo jarjaray, in islaamahaasi jaal abiyuus igu sameeyeen, ilaa ilmahaygii layga dafiray, inaan halkaa jeel ku xidhnaa, in waxaas oo dhibaataa baan soo maray. Heer waxaan gaaray inaan naftayda dilo oo aan masarkii isku xidhay.
Hee.
Maanta inaan dhinto, inaan noloshaa maro, inaan dhintaa iiga fiicnay. Waayo Ilaahay waa qafuura raxiim, jannadana naxariistiisaa lagu gala.
Hee. Mhm.
Maanta haddaba hooyaday iyo igu odhan islaantii waxaasoo dhiba ii geysatay. Hadday maanta joogi lahayd hooyaday halkan ay islaantaasi joogto, iyada xitaa waan xidhi lahaa.
Hee.
Maanta haddaan hooyaday saamaxay Iyadoo waxaasoo dhan ii geysatay, ii iibsatay, qofku iibsaday oo ku tuuray waa qofku dilay, iyadoo i dishay haddaan maanta saamaxay, iyo i weydiin mar dambe islaantaa iyo reerkaa annaga carruur isku dhalnay, anaa maanta caruurtoodii u haya, aniga anagaa isaga dhow, aniga xadhigeeda iyo joogisteeda iyo wax kastaba anaa maanta uga dhow, iyo i weydiin hadday doonayso inaan la soo hadlo. Waayahay buu igu yidhi odaygii. Aabbo waaye, aabbo, aabbo waayahay, aabbo, aabbo waayahay. Odaygaa markaa ka naxariis badan hooyo. Odaygaa markaan dhibaatadii uga sheekeeyey ilmeeyey oo ila dareemay oo ila damqaday. Odayga baa ila dareemay oo ila damqaday. Taleefankii buu dhigay, islaantii buu maagay, gurigii buu gabagabeeyey. Gabadhaad saa u gashay, na gabadha maxaa saa ugu gashay? Gurigan baase dumaha ilaah muu cagaf galo baad gabadha siisatay, na noloshanay gabadha ka sheekeynaysaa waa maxay? Aabahay hadduu qof caadiya ahaan lahaayo bilgudaasi aanay madax mari lahayn, marka waxaan aaminsanahay inaan isagu nolosha ayay ogolaaday, ay hooyadaydii dumarka ahayd ee dhashay beerkeedii ahaa ayay ogolaatay iyo walaashay.
Ma aaminsaniye ku socon ogiye.
Halkii buu qayliyey, halkii buu buuqay, halkii buu xoogaa gud meeshii bahalkiyeeyey. Maalin dambe ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, iska kaayo soo cafi, gurigi dee gurigaas un baan deganahay, caruurtana masaariifu soo qor wakaa." Cabdiqaadir oo masaariif baan u bilaabay, laakiin waan saamaxay, qalbigase weli kamaan saamaxin. Weli hooyaday qalbiga kamaan saamaxin.
Haya.
Islaantii jeelka way soo dhamaysatay, xukunkeedii way soo dhamaysatay. Islaantii intay jeelka ku jirtay, Cabdiqaadir oo Saadaam uu dayacmay, uu xanuunsaday, naag baa loo qabtay. Waan la hadlay dowladda, waxaan ku ihi: "Saadaam maadaama caruurteeda aabahood yahay, waan hayn karaya, waad ii keeni kartaa."
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War gabadha fariisanaa. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadka saa u wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh ee naxariista badan la nolosha lagu ciqaabaya. Miyay u qalantaa gabadhaas in la xumeeyo? Subxaan Allah. Hee.
Cabdiqaadir oo Saadaam waan soo qaaday. Saadaam gurigaygaan keenay, gurigaygaan keenay. Ee gurigaan ku hayay Saadaam iyo labadii carruur ahaa yaryaraaba. Ee lacagta Saadaam lagu siiyo kaadhkaygaa lagu soo qoray, mas'uuliyadiisa oo dhan anaa laygu soo wareejiyay maadaama islaantii xidhan tahay, caruurtayda aabahoodna uu yahay. Islaantii anoo Saadaam haya baa la soo daayay. Marka waxa ugu weyn iyadu jeelka markii ku jirtay ay ka warwareysay wuxuu ahaa Saadaam. Waxaa jirta maalin bishii ay u tagaan caruurteedu oo loo ogol yahay ay la fadhiistaan caruurteeda, u sheegay inuu xanuunsaday, in xaaladiisu xaalad dhashay, in shaqaale loo qabtay, shaqaalihii si fiican u hayn kari waayey, deedna anigu aan hayo. Jeelka markay saa uga soo baxday ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Hooyo, jeel baan galay, waan ogahay inaan kaa khaldamay, waan ogahay inaan aniguba hablahayga umaan quurin sidaa, inaan saa kuula dhaqmay, inaan tacadi kuu geeyey, inaad adigu weliba adigoo aan saa kuu xumaynay aad haddana Saadaam ka taxadiraysood keergaraynaysay oo aad u aqoonsanayd inuu caruurtaada aabihii yahay. Keliya ta hadafkaygu aniga wuxuu ahaa inuu adduunkan wax kaga tagoon arko inankayga Saadaam oo wax dhalay. Cafis baan ku weydiisanaya."
Wala ku cafise. Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii iska saamaxay. Guriga marmar bay noogu timaadaa, Saadaamay soo boqon jirtay, ka tegi jirtay. Saadaam uu xanuunsaday, waqtigii karoonihii buu geeriyooday.
Ilaahu naxariiso. Haya.
Caruurtaydiiyo waaweyn baa sidii u haystaa, nin dambena ma guursan, nolol dambena ma samaysan. Labadii ilmo Saadaam oo ilaa la eg baa maanta ag jooga. Hooyadayna weli qalbiga si kastaan dhowr jeer ugu tegay, si kasta markasta aan la hadlo ama markasta aan hooyo xusuusto ama aan arko gabadh hooyadeed hooyo kuloo la faraxsan, waxaan xasuustaa noloshii hooyaday isay ii iibsatay iyo halkii ay dhigtay iyo halkii aan ka soo noqday. Marka gabadhaasi tiimaad kaa tibi ku jirtaa kale waxay idinka codsanaysaa in qalbigayga Ilaahay saafi ka dhigo oo hooyaday aan qalbiga ka sidaayo iigu soo duceen.
The best story ever caawa laga sheekeeyey waa waree. Imsa isku raacsan caawa in ahay sheekadii ugu macaaneyd. Weliba bejka qaybta hore naxdin baan u dhimanay, naxdin. Waa wareey. Intay dhaaftay isla caawa YouTube soo gelinayna. Wallaahi sheekadani Faadimo, laakiin horta Faadimo waa u mahad celinaa, waxaa u mahad celinaa iyadoo caawa safara kowda baxaysa inay haddana caawa halkaa inala joogto, waqtigeeda inoo soo hortay, inoo sheekeynayso sida hablaha kaleba iyagoo shaqadooda ka soo baxay, Shakiiro kale iyagoo shaqadii ka soo baxday, Asma oo kale, ay haddana inoogu sheekeeyaan maalin oo dhan. Iyo Ugaaso inaga maqan oon rajeynayna inay soo laabato, oo sidoo kale inaga maqan. Marka horta hablaha abaalkooda iyagana ma gudi karno. Dad badan bay ka nafsiiyeen, dad badan bay ka hadashiiyaan.
Waxaa kaloona mahad celinayaa hablaha iyo inamada. Hablaha u mahad celiya. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ihi hadiyadda waa la isku jeclaadaa. Qof maanta dhan 3 saacadood baa hadda Faadima sheekeynaysa, waa 3 hours. 3 hours ka waxaa laga yaabaa in wax badan ku dul qabatay, waa ku dul shaqaysay, carruur baa ku dul seexisay, waad soo meedhatay haddaad rabto, haddaad rabto waa ku dul tukatay, laakiin iyadu intaasoo dhan way sheekeynaysa. Marka abaalka Soomaali baynu nahay way yar tahay inta gudda, intaa gudday. Waxaan leeyahay Alla maalinta yowmalqiyaamaha la qaawan Alla ha idin sharfo, kuwa shaashada garaacaya, kuwa sheegarinaya, kuwa commentka qoraya inta.